Wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan diiradda saari doonaa daqiiqadaha islamarkaana ku jirna barnaamijkeena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ku gaaray dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa dalka Jabuuti waxaa kusoo dhaweeyey mid ka mid ah wasiiriinta Jabuuti. Dadku inta badan waxay isleeyihiin, maxay tahay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhaweyn waayey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiib in muddo ay ahaayeen, mar kastoo dalka Jabuuti u tagana soo dhaweyn jira? Ma wax ka jiraan geeridii islamarkaana madaxweynaha lagu sheegaya? Nuux Caaqil ayaa barnaamijka marti ku ah oo islamarkaana su-aalo dhowr aan weydiin doonaa. Nuuxow, ee soo dhawow, waan kaaga mahadcelinayaa in maanta falanqeynta aa qeyb igala noqoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jabuuti ayuu tegay, hase ahaatee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle lama arkin. Maalmihina kasoo gudun waxaa jirtay in la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle waa uu girax noocaas oo kaleta ah. Ma geerida wax ka jiraan? Maxaa jira? Bal soo dhawow.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, niyow. Sidaa ognahay dee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar walba waxaa soo dhaweyn jiray Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle dadku shaki weyn ayay qabaan oo ah in Ismaaciil Cumar Geelle uu mar hore dhintay, dalkana si qarsoodi ah lagu maamulayo, sababtoo ah ilaa iyo hadda lama arag Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxda kala duwan soo dhaweynayo ama safarro sameynayo, sababtoo ah waxaa soo baxday sidaan ogeyn in Ismaaciil Cumar Geelle uu geeriyooday, sidoo kalena la qarinayo. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, maxaa xilligan keeni kara in Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada ka mid ah Jabuuti mid ka mid ah uu soo dhaweeyo, uu madaxweynihii uu la soo bixi laayahay? Ilaan sidaa ognahay madaxweynahu waxaa lagu ogaa mid soo dhaweeya madaxweyneyaasha. Xataa weliba waxaa la dhahay Xasan Sheekh Maxamuud mar waliba uu tago Jabuuti asaga ayaa soo dhaweyni jiray, cid kale uma uusan diri jirin. Hadda laakiin wasiir ayaa loo soo diray. Horay warar tuhun ah waxaa la qabay in dee madaxweynuhu mar hore geeriyooday, laakiin waddanka Faransiiska oo ognahay in dee Jabuuti ay hoos tagaan, gacan weynna ay ku hayaan, in ay wax ka og yihiin iyo waxyaabo badan badan baa la isku dhufsaday. Ilaa iyo haddana Ismaaciil Cumar Geelle lagama hayo muuqaal ama bilihii ama bishii u dambeysay isagoo kasoo muuqanaya shir ama safar ama dee waddanka isagoo ku sugan, ilaa iyo hadda lama arag. Haddaba Axmedow, dadku waxay qabaan tuhun weyn oo ah in madaxweynuhu uu geeriyooday, sidoo kalena la qarinayo. Dadka qaar waxa ay leeyihiin weli wuxuu ku jiraa hosbitaal ayuu ku jiraa. Horeyna waxaan ogeyn wasiirka maaliyadda Jabuuti in uu yiri madaxweynuhu xoogoo lugta ayaa xanuunaysa, jilib ayaa xanuunayo, hadda wuu caafimaad qabaa oo isbitaal ayaa lagu dabiibayaa. Waxayna ogeen dee markii sidaa uu dhahana saacado kadib in wasiirka uu Jabuuti soo cagdhigtay. Dadka horta taasaa shaki weyn ka qabta, sababtoo ah 3 saacadood keliya Faransiista Jabuuti laguma imaani karo, sababtoo ah Faransiiska iyo Jabuuti saacado badan ayaa u dhexeeya. Wasiirka maaliyadda galabkaas uu dhahayay wasiirku aan iraahda madaxweynuhu waa uu yara xanuunsan yahay, waanu imaani doonaa maalmaha soo socdo, 3 saac kadibna in uu la dhaho wuxuu imaaday Jabuuti, shaki weyn.
Arrinta tuunka weyn keentay.
Arrinta tuhunka weynka keentay waa 3 saacadood keliya Yurubta ilaa iyo Africa macquul ma noqoni karta Allah. Wasiirka maaliyaddana waxaa la dhahay xukuumaddu ka mid yahay, maxaa qaldanaa siduusan ula soconin xaaladda madaxweynaha? Siday isku khilaafeen warkii ahaa wuu xanuunsan yahay, maalmaha soo socda uu imaanaa, iyo 3 saacadood kadibna elaboor ku imaaday? Halkaas wax weyn baa qaldan. Waxaa la rabay shakiga faraha badan dhashay ee gilgilay meediyaha ee dee qabsaday meel waliba in dadka la mashquuliyo oo la dhaho, oh, madaxweynihii waa kaasoo waa imaaday, madaxweynaha waa nool yahay, si loo qariyo xaaladda dhabta ay ka jirto meesha.
Wuxuu waa mahadsan tahay. Maanta markii la arkay safarka madaxweynaha islamarkaana wasiir uu soo dhaweeyey, dadka Soomaaliyeed waxaa usoo baxday Ismaaciil Cumar Geelle inuu geeriyooday. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa uu maqan yahay oo weli dalku muusan salaabanin, weli wuxuu jiraa isbitaalkii islamarkaana Faransiiska. Arrintaas baa la wareejinaya. Adi ahaantaada waxaad ka mid tahay dhalinyarta Soomaaliyeed islamarkaana siyaasadda dalka iyo sidoo kale tan Jabuuti iyo guud ahaan geeska Afrikaba shaksi la socdaa tahay. Maxaa adigu naftaada kaga soo baxay adigoo aqligaada saliimka kaashanaya?
Markaynu aragnay in Xasan Sheekh wasiir ka mid ah wasiirada Jabuuti uu soo dhaweeyey, horta shaki weyn baa sii caddaaday, taasoo ah in dee madaxweynuhu xaaladiisa dhabta ah la qarinayo, ama mid geeri ha noqoto ama.
Ama midda xaalad xun oo dee caafimaad darro ha noqoto oo u dhexeeya nolol iyo geeri, wax unbaa ka jira. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in la rabo in haddii la maqlo xaaladda dhabta ah Ismaaciil Cumar Geelle in waddanka khalalaasa ka bilaabani karo. Sidaa ognahay, Ismaaciil Cumar Geelle waddankan muddo dheer, 27 sano ayuu xukumayaa. Mucaarad fara badan ayuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka qaar waxaa lagu hayaa handadaad baa lagu hayaa oo ma hadli karaan. Hadda waxaa qalqaylanayo reer Jabuuti, Jabuuti kasoo jeeda, dhammaan waxa ay joogaan qurbaha. Marka waxaa laga cabsi qabaa, Axmed, in khalalaaso uu bilowdo haddii xaaladda dhabta madaxweynaha laga war helo. Sidoo kalena waxaynu ognahay Jabuuti dadka ku nool in ay doonayaan isbedel doon. Isbedel doon bay doonayaan. Waxay ku cajiseen xukunkan dheer ee Ismaaciil Cumar Geelle uu iska haysto. Sidoo kale waxa ay rabaan in gebi ahaanba xukunkaasi ay ka takluusaan. Dad waxaa jira mucaarad ah oo raba in gebi ahaanba meesha ay ka saaraan xukunkan ee dictatorka ah ee Ismaaciil Cumar Geelle uu joogo, oo mar waliba dee isku caano shubayo, uu soo laabanayo. Ka aniga ahaan fikradda aan qabo waxa weeye in ay sax tahay ayna wax ka jiraan in Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisa dhabta la qarinayo, ama mid geeri ha noqoto ama in uu u dhexeeyo xaalad caafimaad oo culus oo dee geeri ku dhow in uu u dhexeeyo. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle maalmihii u dambeeyey wararkiisi waa ay qarsoomeen. Tusaale oo kale, hadda waxaa laga rabay shir ka qabsoomayo Maraykanka ayaa laga rabay. Kadib markii la waayey shirkaas in uu ka qaybgeli waayey, xaaladiisa dowladda Jabuuti ma aysan faahfaahin. Sidoo kale isla shirkaasna waxaa loo diray wasiir ka mid ah wasiiradda Jabuuti ayaa loo diray. Xaaladii waa isla kacday. Ilaa iyo hadda muuqaal dhab ah lagama hayo. Xitaa sawiradii ay adeegsadeen markii u dambeysay dee la dhahay madaxweynuhu dib ay waddanka ugu soo laabtay, waxay ahaayeen sawiro mar hore oo dee la isticmaalay. Sababtaan ku sheegayaa sawiradaasi, waxaa la dhahay madaxweynuhu lug ayuu jilib ayuu ka xanuunsan yahay. Waxaa kama muuqanin jilibka madaxweynaha, caadi ayuu socday. Muuqaalka ay soo dhigeen caadi ayuu socday. Waxaa muuqata marka muuqaaladaasi iyo sawiradaasi in ay mar hore ay ahaayeen. Tusaale oo kale, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wasiir uu soo dhaweeyo horta waa waxyaabo la yaab leh. Waxay ka mid tahay in dee saaxiibkiisii uu soo dhaweyn. Haddii ay xaaladda dhab noqoto uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliyana uu soo ogaado, waxaan hubaa in ay arrintaasi fashilmi doonto. Axmedow, mideeda kaleete, Africa waa laga yaqaanaa in madaxweynuhu waqti hore intuu dhinto, 3 bilood kadib, 4 bilood kadib in la shaaciyo. Taasoo kale waxaa sameysay Etoobiya ayaa sameysay, oo hadda kahor madaxweynahoodu markuu dhintay 3 bilood kadib ayay shaaciyeen in madaxweynaha uu dhintay. Marka taas waxay caddeynaysaa in sidaas oo kale ay rabaan in Jabuuti ay sameeyaan.
Sababta marka maxay tahay madaxweynaha hadduu geeriyo in la qariyo? Maxaa ka dambaysa?
Sababtoo ah madaxweynuhu waxaan ognahay in muddo dheer uu halkaasi joogay. Sidoo kalena wadanka Faransiiska ayaa lug ku leh arrinkan, sababtoo ah Faransiisku wadankaasi waa wadankiisii labaad baan dhihi karnaa. Afkiisa lagaga hadlaa, ciidamo baa u degan, wax walba ayuu ka fushaa. Dee wadankaasi asagaa iska leh ayaynu dhihi karnaa. Marka haddii la shaaciyo in madaxweynaha u dhintay, isla markiiba isbedel doon baa dhacaya. Waxaa laga yaabaa Faransiiska meesha in laga ceeriyo, wadamo shisheeye ayaa gacan soo gashan doona, xaaladaha ayaa xumaanayo, Faransiiska meesha in laga saara ayaa laga yaabaa, wadamo fara badanna ay soo dhex galaan, isbedel doon uu dhaco, xukunka laga tuuro wasiiradii iyo dadkii, dee wax walba ayaa dhici karo. Marka waxay rabaan wax isku suubisan oo ah in dee madaxweyne ayaga ka amar qaato, Faransiiska ay keensadaan, hawsha halkaa laga sii wado.
Nuux, waa mahadsan tahay. Saaxib yaal, iniguna waa mahadsantiin. Muuqaalka intana kusoo gogeynaya. Haddii tahay markooda channelkaa soo booqataan, ka codsanaya inaad kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddaa hore joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.